بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan sidii caadada ahayd dhowr erey ka odhan doonaa xaaladda dalka ee maalmihii ugu dambeeyey. Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku mideeyey aragtiyahoodii kala duwanaa islamarkaasina kala fogaa, sidii Somaliland ba caadada u ahayd wadatashi, wada xaajood iyo tanaasul. Xisbiyadu waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed, waxay muujiyeen in laxajecla ka hayso dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan usoo jeedinaynaa ammaan aan lasoo koobi karin, islamarkaasina waxaanu ku hambalyeynaynaa inay qaadeen tubtii Somaliland looga bartay. Somaliland dadkeedu aragtiyaha way ku kala duwan yihiin, laakiin ujeedaday ka siman yihiin. Aragtiyahooda kala duwanna waxay ku caanamaaleen inay ku mideeyaan wadatashi iyo wax isweydiin. Mar labaad baan u mahad celinayaa xisbiyada qaranka, mar labaad baan u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka. Sidoo kale waxaan hambalyo halkan uga tabinayaa Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ee dhabarka u ridatay hawsha shirka xisbiyada qaranka ee xaaladda dalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu hawshaasi u fududeeyo akadeemiyadda iyo xisbiyada qarankaba. Waxaanan ku dhiirigelinayaa inay hore u wadaan wadatashiga iyo wadaxaajoodka iyo tanaasulka, islamarkaasina u midoobaan danta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan baaq halkan uga jeedinayaa shirguddoonka golaha wakiilada oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf soo kala dhex galay. Shirguddoonka waxaan ugu baaqayaa inay sunnaha wanaagsan kaga daydaan xisbiyada qaranka, isla markaasina khilaafkooda ku xalliyaan wadaxaajood iyo tanaasul. Haddii la isqabto, marjaca ugu weyni waa dastuurka iyo shuruucda. Shuruucda dalka ha loo hoggaansamo, islamarkaasina waxaan ugu baaqayaa inay khilaafkooda u xalliyaan sida ugu dhaqsaha badan. Ummad baa soo dooratay, dhexdooda hadday iskhilaafaanna waxaa laga yaabaa inay ka mashquulaan mas-uuliyaddii ay ummaddu usoo dooratay. Waxaan ugu baaqayaa shirguddoonka golaha wakiilada inay sida ugu dhaqsaha badan usoo xalliyaan khilaafkooda.